Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, asxaabay, Baaldahab TV iyo muuqaalkeenna maanta oo aan ku dheehan doono 10kii muuqaal ee ugu argagaxa badnaa taariikhda, kuwaasoo dadku ay ku xanimeen meelo dhulka hoostooda ah iyo godadaadu madmadow aan cidna ku noolaan karin. Nambarka 10aad, Thai Cave Disaster. Waxay ahayd masiibo ka dhacday 2018kii godka lagu yidho Thai Cave oo ku yaala inta u dhaxaysa Myanmar iyo Thailand, oo hoos mara huluulaha buuraha Tham Luang, kadib markuu tababarahoodu go'aansaday inuu ugu qabto xaflad halkaas 12ka ciyaartooy ayna cid kale la soconin. Waxaanu iska soo xidhay labadii ilin ee laga soo geli jiray godka, sababo la xidhiidha inaanu doonin cid kale inay kala soo qayb gashay xafladda. Wuxuu ugu talagalay keliya inay 12ka ciyaartooy isagu ay qabsadaan, kadibna markay u dhammaato ay qunyar iska soo baxaan oo ay saa ugu dhammaato xafladdu. Balse waxa dhacay waxaanay filanaynin, mana ay qiyaasanayn inuu daad harqin doono. Waxaana halis gashay naftooda kadib markii ay ku neefqabatoobeen daadka soo qaaday dhuunta ama godka ay ku jireen. Waxaana judhadii ay biyaha arkeen soo gelaya godka ay waceen dadkii iyo magaaladii ay ka yimaadeen si looga saaro halkan oo looga samata bixiyo. Waxaana lala socodsiiyey dadka daadadka ka badbaadiyey iyo dadka samata bixiyayaasha ah, balse way adkaatay in laga badbaadiyo sababo la xidhiidha xawliga daadka iyo godkan ay ku jireen oo daadsanaa ama dherarkiisu ahaa 2.5 miles oo u dhiganta 5774 tallaabo oo toos ah. Waxaanay keliya haysteen cunto yar oo xafladda ay u soo qaateen, mana ay ku soo talagelin masiibada inta laga inay heli doonto ay ku dhici doonto, ee waxay ugu talagaleen keliya markay xafladdu ka dhammaatay inay ka soo dareeraan. Mar kasta biyuhu ay ku soo badanayeen, waxaana adkay inay sii dhex taagnaadaan. Sidaa daraaddeed waxay fuleen oo coachkooda kula taliyey inay fulaan derbiyada ama jambiyada sare ee buurta ee ka sarreeya halka ay taagnaayeen ay ku samaysanayeen markaa xafladda. Wixii u weynaa ay u dhiman gaadheenna waxa uu ahaa inay neefqabatoobeen, oksijiintu ay ku yaraatay. Waxaa sidoo kale weheliyey qabowga meesha ay buurtu soo celinaysay iyo nabaro gidaarada ka soo gaadhay jidhkooda. Waa lala tacaalay, waxaana laisugu geeyey tamar kasta sidii 12ka wiil iyo coachkooda looga soo saari lahaa godka buurta ka hooseeya, kaasoo ay adkaatay in mar qura gudihiisa la galo oo laga soo saaro, sababo la xidhiidha daadka iyo xawliga biyuhu ay samaynayeen iyo meeshan ay ku jireen oo aada u fogaatay. Waxaana xataa dadaalkii iyo juhdigii ay samaynayeen ku dhintay mid ka mid a samatabixiyayaashii iyo badbaadiyayaashii meesha, waxaana ku waayay halkaa naftiisa isagoo isku dayayay inuu badbaadiyo wiilasha. Waxay cunto ka dhigteen keliya wixii ay u soo qaateen xafladda. Dadaal iyo juhdi badan oo lagu bixiyeyna waxay ku qaadatay 9 casho oo isku bixis ah si loo samata bixiyo oo dibadda looga saaro godka. Waxaana loo diiwaangeliyey dhacdadan mid ka mid a dhacdooyinkii ugu adkaa ee abid dad meel ku xayirma ama ku qabsata. Nambarka 9aad, Chasnala Mining Disaster. Tani waxay ahayd masiibadii ka dhacday godmiinaad ku yaalla bariga Indiya, halkaasoo ay ka shaqaynayeen mid ka mid a shirkadaha birta iyo macdanta ee dalkaas. Waxaa dhacday abbaara 1dii barhkii habeennimo, waxaana ku geeriyooday 375 ruux kadib markii ay biyo ku soo fataheen godka Chasnala. Waxaana ka dhashay qarax weyn, waxaana daadguraynta iyo badbaadintu socotay muddo aada u badan iyadoo la isku dayayay in la badbaadiyo. Waxay ku qaadatay at least 4 days. Dadka ayaa qaarkood hoos galeen dhagxaanta si ay uga badbaadaan buurta derbiyada soo dumaya, halkaasoo ay wakhti badan ku xanibnaayeen. Sida ay u kala hooseeyaan macdanqodayaashu ayay usii kala xabniibnaayeen, una adkeyn in loo soo samata bixiyo. Goobo goobtay kasii hooseysana waxaa ku adkaaday in laga soo saaro dadka, maadaama ay isdabooshay albaabadii laga gelayay ay isxidheen. Waxaa adkayn in dabadda looga soo saaro oo lasoo samata bixiyo dadka halkaa ku jira. Meel loo marana waa la waayey, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid a goobihii ugu dhibaatada badnaa ee lagu xanibno masiibo intaa legna ay ka dhacdo. Waxaana ka dhacay khasaarihii ugu weynaa ee dowladahaas iyo shirkadaha intaba soo gaadha. Waxaanay ku qaadatay at least 4 days ilaa 5 casho in laga soo dhammaado meesha badbaadintii laga waday. Waxaana markii ugu dambeysay loo dhisay dadkii meeshaa ku dhintay oo aada u fara badnaa, 375 ruux, si loo xasuusto dhismo caanahoo la magac baxay Shahiid Smarak. Haddaba macquul ma kula tahay goobtaas wax fudud inay ka dhaceen? Mase aragtay dhib la mida tan oo kale? Bal fikir, fikirkaagana hoos noogu dhaaf. Nambarka 8aad, Jilin Miners. Sidee ayaad u aragtaa in 69 casho Dad 33 qof gaadhaya ay ku xanibnaadaan dhulka hoostiisa. Xaqiiqdii waa dhawaq aad dhagahaan ugu fiicnayn, wayse dhacday. Waxay ahayd bishii Agost 2010-kii markii 33 ka mid a shaqaalaha macdanta soo saara ay ku xanibeen goobta ay ka shaqaynayeen oo gebi ahaanba ka hooseysa oogada dhulka 2300 oo fiid oo u dhiganta 700 oo mitir. Wax kastaa waxay adkaadeen kadib markii mashiinadii isticmaalayeen ay si qaldan ugu dilaaciyeen derbiyada ay ku hoos jireen, taasoo isku dahaadhay gebi ahaana ay ka waayeen xataa meel yar ay ka damuunsadaan ama ay ka neefsadaan, in yarna ay ka helaan xataa cadceed dabadda uga soo gelaysa. Waan ognahay maaha hawl yar ama hawl sahlan qodistu, waxaana hataa heerkulkoodu gaadhay qadar dhan 45 digrii centigrade, waana heerkul aad iyo aada u sarreeya. Waxay saad ama cunto u soo qaateen keliya kalluun iyo biyo ay ugu talagaleen inay muddo yar cunaan. Ismanay lahayn meesha dhibaatada ay idinkaga dhici doonto oo aad ku xanibni doontaan, balse ma ay dhicin, waxayna kusii jirin muddo aad u fara badan. Qaar ka mid a ayaa ku dhex suuxay oo kuma rabaaniya galay godka dhexdiisa, waxaana samatabixiyayaashu ay badbaadiyeen oo ka soo saareen 69 casho markii ay ku jireen. Haddii aad u aragtay inaan wax khiyaali kuu soo gudbinayo ama sheekooyin fiction oo aan jirin, waxaad qaadan kartaa ciwaanadan aan kuu soo gudbinayo ee godadka magacyadooda. Waxaad ku qori kartaa internetka iyo social mediaha kala duwan, si dhabana waad uga dheehan kartaa xaqiiqooyinkan. Nambarka toddobaad, tan waa dhacdada dhimashada Coily Collins ee godka Cave Rescue. Waxay dhacday 1925-kii kadib markii saamiyihii godka Kentucky ee Floyd Collins uu ku xayrmay dhulka hoostiisa, wuxuuna ahaa dadaalkii ugu weynaa ee lagu badbaadinayay hal shaqsi. Taas ayaana qabsatay ciwaanada social mediaha gebi ahaantoodba, wuxuuna isu bedelay dagaal u dhexeeya geesinimada iyo nacasnimada, nafhurista iyo danaysiga nolosha, kadib markii uu naftiisa geliyey goob aada u halis badan oo aanay macquul ahayn inuu qof bini aadan halkaa naftiisa ku huro, isagoo dana yaryarka eegaya iyo waxyaala sahlo oo buugta loogu dul qorayo. William Foyle Collins oo loo yaqaano Foyle Collins wuxuu ahaa saamiye godad Maraykan ah, gaar ahaan gobol ku yaalla bartamaha Kentucky oo ah state ku yaalla waqooyiga America, lixna boqolaal mayl godad oo isku xidhan oo ku yaalla beerta qaranka ee Mammoth Cave oo loo dalxiis tago, ahna goob halis badan oo caan ku ah godadka iyo meelaha aan la gelin ee dadku aanay naftooda u hurin, keliya ay sheeko ku hayaan ee ay maqlaan meeshaas waa goob aada u halisa. Wuxuu yimi halkan si uu u sahmiyo wax badanna uga qoro, balse wuxuu kala kulmay arrinka uu dhintay kadib markii naftiisa uu geliyey goobo aada u halis oo aan hore loo gelin. Aakhirkiina waxa uu galay god ay adag tahay in laga baxo, dhexroor ahaana aada u dheer laakiin aada u cidhiidhiya in laga gudbaana ay adag tahay. Waxaana soo raadiyey dhammaan dadkii ogaa inuu meeshan soo aaday. Waa ay u yimaadeen, waxaanay arkeen inaanu ka baxsanayn goobtan uu galay. Markan qaar cunta ayay u raadiyeen, halka barhkoodna ay raadiyeen qolyihii ciidamadii samata bixinta ee badbaadin jiray dadka si looga saaro mar uu ninkan meesha. Waxaase qodaallo badan oo lagu badbaadinayay kadib dhacay inay ku dumaan meelo badan oo ka mid a derbiyadii ka sokeeyey ninka halkii loo mari lahaa, taasoo sii adkaysay nasiib darro in loo gudbo. Waxaanay ku qaadatay 18 casho. Aakhirkiina waa uu ku dhintay isagoo aan helin xataa in yar oo dhaqaaqa, kuna jira labadii dhagax dhexdooda, xaggana ay meesha ku haysato, xaggana ay ka haysato, oo uu neefsugu dhibayo. Nambarka lixaad, dhacdadan ayaa ka dhacday gudaha dalka Mexico 2004-tii, kadib markii lix muwaadin oo ka socda waddanka Maraykanka ay ku xanibeen godka caanka ah ee la magac baxay Albasat ee dalka Mexico. Waxaana ku bilaabmay daadka iyo roobka aan kala go'a lahayn, kaasoo cidhiidhi geliyey naftooda. Lixdan nin ayaa dowladda Mexico diiday inay wax caawimo ah siiso, maadaama ay arrintani abuurtay shaki badan oo ku aadan inay baadhayeen keydka shidaalka dalka Mexico, waxaanay abuurtay arrimo diblomaasiyadeed iyo wadahadallo dowladeed. 36 saacadood oo ay meeshan dhex qaadayeen kuna jireen lixdan nin, waxay dowladda Mexico diiday in ay siiso wax caawimo ah oo ku aadan badbaadintooda gebi ahaanba, maadaama ay haysteen cunto ku filan, si lamidana ay la xidhiidhi karayeen cid walba oo telefoonadu u shaqaynayeen. Keliya waxay u baahnaayeen in laga saara halkan. Taasina waxay gashay arrimo diblomaasiyadeed in dowladuhu wada hadlaan si loo hubiyo nimankan xaaladooda iyo waxay meeshan u yimaadeen, kadibna looga saaro. Aakhirkiina waa la heshiiyey, waxaana ka soo saaray maamulka dowladda, waxaanay ku qaadatay inay ku jiraan 9 maalmood iyo 8 habeen oo isku bixis ah.
Waxaana loo diiwaangeliyey mid ka mid a dhacdooyinkii ugu dhaadheeraa ee dad ay goob ugu xanibnaadaan dhulka hoostiisa ah. Nambarka shanaad, Western Mine Explosion. Waxay dhacday dhacdadana bishii May 1992-kii, waxaana ahayd qarax ka dhacday methane gas goob dhulka hoostiisa ah oo ay qodaalle iyo macdan baadhis ka sameynaysay shirkadda la yidhaahdo Coal Mine Industry oo ka shaqaysa waddanka Maraykanka. Waxaana ku dhintay 26 ka mid a shaqaalaha macdan baadhista, waxaana ay soo bandhigeen meydadkooda. Goobtan waxaa ka shaqayn jiray shaqaale aad u fara badan. Keliya 26-ka meydadkooda lasoo bandhigay mooyaane, intii kale waxay ku xamilneen dhulka hoostiisa iyo derbiyada, waxaana fuushay camuud iyo dhagxaan. Waxaanay ku jireen muddo 4 casho ah iyagoon biyo iyo cunto toona helin. Waxaanay sheegeen xataa inay kaadidooda cabbeen. Wakhti badan kadib waxaa lagu guulaystay in laga soo saaro dhammaan meydadka iyo dadkii kale ee meesha ku xanibnaa, waxaanay ku qaadatay muddo 4 ilaa 5 casho ah. Waxaana loo tixgeliyey mid ka mid a dhacdooyinkii ugu adkaa dadka dhulka hoostooda ku xanibmaa ee ay la kulmaan abid. Nambarka afraad, Plummeting into Borehole. Dhacdadan baqdinta badan ee xanibaadda ceelka gunta dheer ayaa ahayd bishii January 2019-kii, kadib markii ilmaha 4 jir ah ku dhacay ceelkan oo 233 feet oo u dhiganta 72 mitir hoos u qodan. Waxaana ahayd mushkilad weyn in dhawaaqa ilmaha hoos laga maqlo, lamana arkay gunta ceelka ee hoose. Wuxuuse ku fiicnaa maadaama uu qabsaday xadhigga uu uga soo bixi jiray aabbihii ceelka marka uu qodayo. Waxayna iclaamiyeen injineero badan in laga gudub qodo ceel la mida ceelkan, mana aysan dhicin in kor loo soo jiido, maadaama uu xadhiggu ahaa mid mood ah oo aan ku habboonayn in lagu dhaadhaco ama kor loogu soo jiido. Buuq badan iyo shaqo badan waxaa lagu guulaystay 8 saacadood oo uu ka qaylinayay xagga hoose wiilku in dibadda loo soo saaro. Dadaal fara badan oo loo huray iyo cilmi badan iyo aqoon badan oo la geliyeyna waxaa lagu soo guulaystay in dibadda loo soo saaro ilmaha yar. Waxaanay arrintaasi kusoo dhammaatay si nabadgelyo ah, waxaana loo diiwaangeliyey mid ka mid a dhacdooyinkii ugu adkaa ee soo mara dadka ku xanima dhulka meel ka hoosaysa taariikhda adduunka. Nambarka saddexaad, Yorkshire Rescue Tragedy. Dhacdadan ayaa iyana ahayd 2019-kii, kadib markii oday 74 jir ah uu ku dhacay god aad u dheer, dherer ahaana lagu qiyaasay 20 feet oo u dhigantay 6 mitir, wuxuuna ka dhaawacmay lugta iyo qaarka dambe ee dhabarka. Nin macdan qodaha ayaa si shila u maqlay codkiisa, wuxuuna isku dayey inuu badbaadiyo. Wuxuu doonay qalabkii iyo xadhkii uu kaga soo saari lahaa meesha. Nasiib darrase, saacda kadib waa uu dhintay, sababo la xidhiidha gaajo iyo daal isugu darsamay oo u dheeraa dhaawaca soo gaadhay ee ka gaadhay addinka iyo qaarka dambe. Aakhirkiina waa uu dhintay, waxaana loo tixgeliyey arrintaas iyo shilkaas mid ka mid a dhaawacyadii ugu xumaa iyo xaaladii ugu adkaa ee soo maro qof ku dabmay ama ku xanibnay dhulka hoostiisa. Nambarka labaad, Queens Creek Mine Rescue. Kuwan waxay noolaayeen wax badan. Waxay dhacdadan dhacday 2002-dii, kadib markay 18 macdan qodayaal ah ay bilaabeen qaybtii ugu dheereyd qodaalkooda oo qaadanayay muddo badan. Nasiib darrase, waxaa ku soo dilaamay dhulka ay qodayeen oo soo fatahay daadadka oo ku soo jabay, kuwaasoo halis geliyey naftooda. Waxaana ku dhintay 10 ka mid a fatahaadahaas biyaha dhulka hoostiisa iyo godadka macdanta ee Queen Creek Mine. Waxaanay 24-kii bisha ilaa 28-kii intii u dhexaysay ku xanibnaayeen biyihii dhulka hoostiisa iyo godadka aadka u qaboobaa, waxaana godadkaas ay hoos u qodnaayeen 74 mitir, waxaana fatahaadu gaadhay meel walba. Biyahaasuna waxay noqdeen xataa qaar dooma dhaqaajin kara iyo maraakiibtii Titanic oo kale. Xaaladooduna waxay ahayd mid aada uga sii daraysa huurka iyo meeshaas oo naqasku ku xidhnaa iyo xaaladoodan aada u fiicnayna waxay abuurtay inay qaar badan neefqabatoobaan. Waxaana lagaga badbaadiyey in lagaga saaro godadkaas muddo 4 cisho ah, iyagoo keliya ay ka nool yihiin sagaal qof oo qura. Waxaana la siiyey daawooyin badan iyo la tacaalis fara badan si caafimaadkooda loogu guulaysto. Nambarka koobaad, The Girl in the Well. Sheekadan ahna muuqaalkeenna ugu dambeeya 10-ka qof ee ku xanibnay goobo halisa waxay ku saabsan tahay inan yar oo 6 jir ah oo si shila ugu dhacaysa ceel aan ka fogeyn goobteeda waxbarashada ay wax ka dhigan jirtay, kaasoo hoos u qodan 22 feet oo u dhiganta 6.7 mitir, walow aanu saas u dheerayn marka loo eego kuwaan hore uga soo hadalay. Wuxuu ahaa ceel madhan Uu kuna socdo qodaal markaas, derbiyo badan oo ay kusii dhacday iyo meelo badan oo sii xagxagtay, waxay ugu dambayn gaadhay sagxadda. Wixii ugu weynaa ee ku dhacay wuxuu ahaa in ay burburto oo jajabto iyo inay neefqabatoodo, ay neefta ku xidhanto. Waxaana la sameeyey caawinta iyo badbaadada degdega ah, waxaana loo tuuray qalabo badan oo lagu badbaadinayey. Nasiib darrase may awoodin inay qabsato, waxaana aakhirkii lagaga soo saaray 58 saacadood kadib. Waxaana la geeyey dhakhaatiir badan, waxaana lagu sameeyey wax ka badan 15 qalliin oo kala duwan. Muddo 3 sano ah kadibna waxay ka soo kabatay dhaawacyada ka soo gaadhay ceelkii ay ku dhacday hadda ka hor. Waxaana laga qoray buugaag iyo filmo badan oo laga sameeyey intaba, waxaana ay noqotay qof caan oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Haddii aad u baahatay inaad wax ka ogaatana, waxaad ku baari kartaa filmaanta iyo muuqaalada laga sameeyey, sidoo kale buugaagta laga qoray magacay kusoo caanbaxday ee caanka ku noqotay ee Baby Jessica. Ma jirtaa, daawade, dhacdo sidan oo kale ah oo aad u soo joogtay ama kugu dhacday adiga amaba aad la kulantay? Wixii tala iyo tusaalahana hoos noogu dhaaf. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar si aan usoo badino muuqaalada la midka ah. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir kanaalka Baaldahab TV oo aan huba inaad wax badan ka faa'iidi doonto, lana sii share garee asxaabtaada si ay u daawadaan dhacdooyinkan kala duwan ee aadka u argagaxa badan. Aad baad u mahadsan tahay.